Qaar ka mid a ardayda jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco ee barta culumta caafimaadka, gaar ahaan shaybaadhka ee semester 7, ayaa maalmihii u dambeeyey ka waday gudaha xaafadaha magaalada Burco shaybaadh bilaash ay ugu talagaleen cilmiga ay barteen inay uga faa'iideeyaan bulshadooda. Munaasabad lagu soo afmeerayay shaybaadhka ay ka fuliyeen xaafadaha magaalada Burco ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka ee jaamacadda Golis, waxaana kasoo qayb galay maamulka jaamacadda iyo ardaydii wax ka barata. Waxaana ardaydani kusoo bandhigeen adeegyada ay ka fuliyeen xaafadaha magaalada Burco, waana kuwan iyagoo sharaxaya.
Saaka waxaan u joognaa barnaamij caafimaad oo bilaash aanu fulinayno, aanu ku fulinayno annagoo ah ardayda jaamacadda Golis, labka semester 7, xaafadda City Plaza, inaanu ku fulino barnaamij caafimaad oo bilaasha oo research oo ku saabsan macaanka. Saakaanu bilownay, si fiican buu nagu socday ilaa hadda.
Jaamacadda Golis semester 7 waxaanu anaga iyo tiimkayagan, Cabdicasiis, Leyla iyo Saado, Xamse, Naasir iyo Cabdixakiin, waxaanu aragnay dhibaatada bulshada. Markaa waxaanu go-aansanay inaanu ka sameyno research ama cilmi baadhis bulshada inta ay ku leeg tahay dadka macaanka qaba iyo dadka aan qabin.
Waa maasha Allah weye, way fiican tahay, waxqabadkeeda uu fiican yahay. Waxaan kastaan in dhiigkariya macaan labada layga baadho.
Ardayda isku soo taxallujisay classka semester 7 medical laboratory-ga, kulley anu waxaan ahaa guddoomiyaha qabanqaabada xafladan ama guddoomiyaha guddida qabanqaabadan. Run ahaantii barnaamijkan markaanu bilownay wuxuu ahaa wax yar, waxaanu isku daynay inaanu dadkayga wax ku celinno.
Fasalada jaamacadda Golis oo ah runtii mid ay khusayso inay ku daydaan. Runtii classkan medical lab technician semester 7 waxay ka mid yihiin ardayda runtii jaamacadda haldoorka u ah. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa.
Geesta kale, hormuudka jaamacadda Golis ee caafimaadka iyo gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, ayaa uga mahadnaqay ardaydani shaybaadhka ay ka fuliyeen xaafadaha magaalada Burco, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan.
Continue with the same spirit. Imagine a society where there is no hospital to take care of the sick. Imagine a society where there are no doctors to take care of the sick. Imagine a society where there are no lab technicians.
Oo waxyaabaha inta badan dee la higsanayo inay jaamacaduhu sameeyaan, inaynu dee dadka ku samayno isbeddel, dalkana ku samayno isbeddel, isla markaana wixii hore wax ka beddelno. Haddaad eegto 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor oo waqti dhoweyda, dee waxaa laga yaabaa inaan magaalada laga helin qof markaa medical laboratory ah oo markaa degree sita ama diploma sita. Aad bay u yarayd. Inta badan waxa wax baadhayay waxa ahayd certificates ka kooban soo qaatay, dad taragareeyey, ideooyin fara badan mataqaanaa meelaha ka soo qaatay, laakiin aan ahayn dad academiga tahay in dadkuna ina aaminaan. Marka kolley barnaamijkan waa jaamacad dhinac walba ay maanta waxaan haynaa dee clinical officerskii oo clinically dee u diagnose garayn kara dhakhtaradii, doctorskii baynu haysanaa oo faculty of medicine baa inoo shaqaynayaan, medical laboratory-gii, midwife-kii, intaba haddii markaa la iskaashado waxaanu samayn doonaa barnaamijkan ka ballaadhan.
Ugu dambeyntiina ardaydani shaybaadhka ee semester 7 ayaa shahaado sharaf ku maamuusay hormuudka caafimaadka ee jaamacadda Golis. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, magaalada Burco.